Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeen. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararkii ugu muhiimsanaa ciyaaraha caawa Champions League soo laabanayo. Ronaldo master lama joojiye oo ka hor imaanaya kooxda ugu jecel badan yahay Atletico. Waa nimankuu 25 gool ku fardhiyey, afar hat-trick. Markaas buu sameeyeen, wuxuu yidhi mataqaanaa, oh, Ronaldo waana weerarayaaqay yaa. Markaa wuxuu leeyahay caawa ka hor ciyaarta, wuxuu leeyahay Simeone, Ronaldo annagu dhibana baan u nahay. Halka City bilaa weerar la-aan caawa Jesus. Real Madrid oo iyana wajahaysa Mbappe. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Mourinho kulkiisa ugu horeeya caawa Champions League hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Spurs, iyo weliba warar kaloo ku saabsan ciyaaraha Champions League, Karim oo caawa rikoorkii Messi u socda, Barcelona oo ciyaarteeda loo dhiibay garsoorihii hadda ka hor Barcelona mucjisada ku dhigay ee yacni markii Champions League laga reebay Barca iyagoo lugtii hore gool badan ku adkaaday, baana caawa habeen dambe Barca mar kale ka hor imaanayo. Barca garsoorihii ay ku qarween hadda ka hor baana mar kale ka hor imaanaya. Wejiyo isnaceb ayaa mar kale kulmi doona, iyo wararkii kale iibsigu ayaanu soo qaadan doonaa maanta, iyo warbixino kaloo muhiimsan oo ciyaaraha ku saabsan. Warda saaxiib, channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Caawana waa habeenkii Champions League. Hey, caawa la Champions League-aynaya. Ha, habeen dambena si lamid ah, habeenka ku xigana waa Khamiistii. Marka baryahan waa ciyaaraha Yurub ayaa loo jeesan doonaa. Kooxuhu qaar way gudbeen, halka kooxuhu qaarna ay caawa xaqiijisanayaan inay u gudbaan wareega xiga ee 16-ka in loo gudba ay rajeynayaan. Aba oo wareega 16-ka marka la gaaro waa meeshii kaadioga waa ha anigu waxaan kaa soo dhaliyay, ha, adina waxaa lagaa raba iga dhalisid. Ay, gool awey baa lagaa soo dhaliyey, shabaqaada baa la taabtay. Sheekadaas waa dhiman tahay. Hadda group baa lagu jira, madax deganaana la dareemaya. Maalinta group laga baxo, wareega 16-ka la galo, markaad muusiga sii maqasho adoo caawana lugtii hore lagaa soo badiyey ama lugtii hore gool lagaa soo dhaliyey, wadnahaydhagley buu kule, wadnaha ku garaacmaya. Markaasna kaadiyo kugu dhacaya, markaas baadan caaga ka daba haray, markaas baadan suulidii dhaafi karin, habeenka dhanba iska dawarwareegayso. Markaabayna habar Xalibo kula yaabaysa, markaabayna waxay kula war cumiilku maxaa igaga dhacay, cunugu waxay iga haya maxay tahay yaa. Marka wareeg gruubyada lagu jira ee caadi la iska dhigo, laakiin marka loo gudbo wareegga 16-ka, sideedda, semifinalka, waxa waa meeshii kaadiyuka kugu dhici lahaa weeyaanoo ahey goola lagaa dhaliy iyo adiga waxaa lagaa raba inaad waxaa dhalisay iyo shabaqaada waa la taabtay iyo kanow iyo kambalowba dhan waa dhiman yahay iyo kaadiyowba. Marka xitaa VAR baa jira sanadkan, sanadkii horena waa jiray. Okay, waa yahay. Bal maxaa caawa ciyaaraha ka cusub? Ciyaaruhu waxay soo wada geli doonaan 11-ka habeenimo. Kuwa ugu muhiimsan, City waxay la ciyaaraysaa Shakhtar Donetsk bay la ciyaaraysaayo. Pep Guardiola wuxuu la ciyaarayaa Shakhtar oo u baahan inay garaacdo Man City iyo Atalanta si ay wareegga 16-ka u gaaraan. Aguero baa ka maqan, Jesus ayaana hogaaminaya weerarka. City ayaana adkaatay afar ka mid a shantii ciyaarood lasoo dhaafay Champions League ay kuwa kanu Shakhtar Donetsk ka hor yimaadeen. Kaliya hal jeer baa laga badiyey. Weliba Donetsk Shakhtar labadii jeer hore ay Itixaad u booqdeen Champions League waa lasoo garaacay, sideed gool baana laga dhaliyay. Laakiin hormaanu dhicin kooxdan Shakhtar ah in hal koox saddex ciyaarood ay aadeen looga soo wada badiyo. Halka ka ogowna City way ku xariifsan tahay ciyaaraha gurubyada, hal jeer unbaa laga badiyay 13-kii ciyaar lasoo dhaafay Champions League gurubyada ay ku ciyaareen ama kulamada gurubyada. 11 bay adkaadeen, hal bareejo, hal jeerna waa laga badiyay. Ogowna City ayaa badisay lixdii ciyaarood lasoo dhaafay ay gurigooda ku ciyaareen ciyaaraha Champions League, halka kooxda kubadda cagta ee City macalinkeeda Guardiola uu sagaal jeer adkaaday, 12 jeer uu ka hor yimaaday kooxda Shakhtar Donetsk. Intuu tababar u ahaa kooxdaas aad buu u jecel yahayo, sagaal jeer buu garaacay, halna bareejo, laba jeerna guuldara kasoo gaartay. Mahrez ayaana goolal badan ku lug leh markuu kooxdan ka hor imaanayo, laba gool buu ka dhaliyay, afarna uu ku caawiyo. Ciyaarta labadii ciyaar ee hore Sterling uu ka hor yimaaday kuwa kan Itixaadka ka hor yimaaday, labadii jeer gool buu ka dhaliyo. Marka waa ciyaar caawa inuu soo galaysa City iyo Donetsk 11-ka habeenimo. Jesus baan arki doonaa caawa hadduu booska Aguero ka soo bixi karo, waana wiil khatar badan, laakiin waa ku barya rigoor lahay ku tuuriyaa, rigooradaas nuuca darna iska bedelaya Jesus ow. Ha, rigooradaas od kula dheelay iska dhaaf. Laba maray maradu kaa dhacday, markii hore Atalanta iyo markii dambe Brazil Argentina ay guuldarada kasoo gaaraysay maradu kaaga dhacdayo. Rigoorooyinka cimaamada aan lahayn ha isku tuurin. Intuu ka bati wax kale intaa ka badatay, macnaha markaas rigoorada meel xun marinaya. Aguero waa dhalin jiray rigooru, iska jir aduna. Oh, caawa Juve iyo waxay saaya Atletico Madrid, ciyaar ciyaar dhaaftay bay tahayo. Juventus waxaa u ciyaara, ma ogtahay, ninkii Ronaldo ahaa, waana ninka gumaysta Atletico Madrid. Ronaldo khatar bana badnaa, kooxdanu dhibta badan ee dagaalooyaalka ah ee dadku haraantiya ee dadka handada ee roosayaasha qaadqaata.
Buu ku raaxaystay ka waran oo imisuu ka dhaliyay? 25 gool buu ka dhaliyay kooxda Atletico Madrid tartamada oo dhanoo yaa. 25 gool buu ka dhaliyay tartamada oo dhan kooxda Atletico Madrid. Waxaa keliya gool badan ka dhaliyay Sevilla oo 27 gool ka dhaliyo. Marka Atletico waa kooxda labaad ugu jecel yahay, micnaha Sevilla buu 27 ka dhaliyay, Atletico 25 gool buu ugu shubay. Ogo weliba Atletico nimanka la yihahdo afar hat-trickna uu ka dhaliyay ka war, oo ay laba kamid uu kaga dhaliyay ciyaaraha Champions League. Marka Ronaldo wuu jecel yahay kooxda tan. Markaas baa Simeone la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Haye, caawa Ronaldo baad wajahaysaan." Marka wuxuu yidhi, mataqaanaa, Ronaldo annagu wuuna dhibaateeyaa buu leeyahay, annagu wuuna silciyaa buu leeyahay. Ronaldo wuxuu ku leeyahay waa champions, waa nin khatar badan oo weyn, ha annaguna sidan buu noo silciyaa mar buu naga hor yimaado, ciyaartana isaga ayaa go-aankeedu gaara. Waa kay Simeone ku qaylinaya. Ronaldo wuxuu leeyahay waxaanu ka qaban karin annaga, waa u jilcannahay uu ku leeyahay. Waa runtiis, waa u jilcan yihiinba, wuu dhibaateeyaa, hadduu arka wuu ugu shubayaa. Waa kay 25 gool ka dhaliyo, waa kooxda labaad ugu jecel yahay baa lagu leeyahay kadib Sevilla. Weliba afar hat-trick buu ka dhaliyay ka wara. Waa kaa weliba laba jeer ka mid ah Champions League ay ahayd. Laakiin ogow, Juventus way ku dhiban tahay inay ka adkaato kuwa kan ee lagu magacaabo. Juventus way ku dhib badan tahay inay ka adkaato kuwan Atletico Madrid. Juve un ah waxay adkaatay hal jeer unba shantii ciyaarood Champions League ay la ciyaareen Atletico Madrid, oo labana bareejo baa la galay, labana waa laga badiyo. Xitaa caawa Real Madrid baa Bernabeu ku marti qaadaysa nimanka la yidhaahdo Bishii. Kulankii hore inta la qabsaday baa Real Madrid la ceebeeyo, gool badan lagu dhuftay, iyadoo bilaa waaweynkii ah, Sarabia Sarabia baa lagu garaacay. Caawa waaweynkii dhan baa jooga: Di Maria, Icardi, Mbappe, Cavani, Allah meeshuu lagama maqnay, iyo Neymar. Marka caawa waa la wada buuxaayo. Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta PSG waa kulan kale oo xamaasad badan caawa. Labada ciyaarood ugu adag waxa weeyaan caawa Real iyo kooxda PSG, Atletico iyo Juventus. Reer City kulba kuwood midooda ha iska daawadaan, goonigooda ha u daawadaan. Haddii guriga lagu badan yahay ha dhibina dadka niman yahow. Moogtahay ciyaarta u qalmata baa la daawadaa, kuurkuurka dadka ha laga dhaafo. Habartaas habeen madow ayaan la soo kicin. Micnaha moogtahay adduunka waxaa la rabaa, moogtahay sida dadka Arsenal oo kale in la noqdo ma la rabo. Dadka Arsenal waxay u dhiban yihiin, mataqaana, dadka Arsenal adduunka ugu dara. Micnaha waxa weeyaan waxay u weerarsan yihiin oo u inkaariyin, mataqaana, dhalada dadka waa ku dhibeen. Micnaha tusaale ahaan caawa hadday meeshan Classic ka socoto oo iyagu Bournemouth la ciyaaray, waxay ku leeyihiin Classic hala dabi, Bournemouth ha noola daaray. Arsenal ma la rabo, mogtahay Bruno in la ixtiraamaa la rabaa. Micnaha adduun waxaa lagu kala joogo gurigan, waxaa markii la joogo oo lagu badan yahay nimay horta ciyaartii weyn caawa, ciyaartii weyn hala daawado, inkastoo qof kasta wuxuu jecel waan ogahay. Marka waxa weeyaan ciyaarta ugu adag baa markasta la siiyaa muhiimadda. Haddii kale duurkaaga kala gal, meelaha wax ka raadso, ko kaloo isku kooxtiin raadso oo gurigii isagu ku xariifsan yahay oo Ronaldo ka yahay, ha ama Messi ka yahay. Waayahay, caawa waxay ciyaarayaan PSG Real Madrid. Kulankii 10aad taariikhda bay kulmayaan, waana markii lixaad oo ay Champions League ku kulmayaan taariikhda. Real Madrid baa adkaatay afar jeer, PSG waxay adkaatay tiro saddex jeer, laba jeerna bareejo baa la galay. Marka lix jeer ee hore Champions League ugu kulmeen, Madridistuhu ayaa guul badan. Ogowna kooxda Real Madrid ayaa adkaatay saddex ka mid a afartii jeer oo ay horay gurigooda kula ciyaareen kooxdan Faransiiska ee kooxda PSG la yidhaahdo. Yaa PSG-dan afartii jeer ay Bernabeu ku qaabileen, saddex jeer oo kamid bay ku garaaceen. Paris ayaana kulankii hore Real Madrid saddex gool ku garaacday. Waxaanay eegayaan in Real Madrid ay laba ciyaar isku xigay garaacaan markii ugu horeysay muddo dheer kadib ay sidaan yeelaan tan iyo 1994-tii. Micnuhu bishii ma dhicin laba jeer inay ka hor timaado Real Madrid inay garaacdo, maanu dhicin tan iyo 94-tii. Ogowna ninka la yihahdo Zidane ugu yaraan hal jeer buu ka badinayay 15 ka mid a 18 tababaro uu ka hor yimaaday, uu kaga hor yimaaday Champions League. Yaa 18 tababaro uu ka hor yimaaday Champions League isagoo macallin ah, 15 ka mid buu garaacay. Laakiin tababarayaasha aanu garaacin waxaa ka mid ah lagu leeyahay ninka Tuchel ah, uu ka hor yimaaday tiro saddex jeer ah, labana bareejo buu la galay, hal jeerna waa la garaacay isaga. Ogow ciyaartii hore ee Madrid Champions League kulankii ugu dambeeyay, Rodrigo ayaa noqday da'yarkii labaad ee taariikhda Madrid Champions League hat-trick ugu dhaliya, isagoo 18 sano jira iyo 301 maalmood markaa uu Galatasaray ugu shubay hat-trick. Marka waa kayo caawa ciyaaraha. Jose Mourinho qudhiisu caawa kulankiisii ugu horeey buu maamulaya kooxda kubadda cagta Spurs ee Champions League. Ogow Mourinho waa ninka la soo qaaday Champions League kooxaha Porto iyo Inter Milan. Marka waa kayo caawa ciyaaraha kaa ee dhagaweynaha. Bal haddaanu ku darnana wararkii ugu muhiimsanaa ee maanta ciyaaraha. Wararku waxay leeyihiin madaxdu Arsenal waxay ka cabsoonayaan in xidigaha kooxda Arsenal ay lumiyaan, ama xidigaha ugu weyn Arsenal inay kooxda ka baxaan, taas uu sabab u noqon doono haddii uu kooxdu sii joogo ninka yihahdo Unai Emery. Sida ciyaartooyga Aubameyang iyo Lacazette baa laga baqayaa inay kooxda isaga baxaan kadib markii ay labadu ciyaartooyba heshiisyadii ay u sixi lahaayeen Arsenal dib u dhigaan. Waa ka fiirsanayaan micnaha, ha waxay isleeyihiin foul ha isku gelin.
Warqadan ha isku sixin, haddii kale meeshaan Unai Emery wareerinayo waad sii joogi doontaa misleeyin. Marka madaxda kooxda Arsenal waxay ka cabsoonayaan baa lagu leeyahay Unai Emery dartiis oo uu kooxdan sii joogo inay ciyaartooy badan u lumin karaan, sida Aubameyang iyo Lacazette oo heshiiska aan cusboonaysiinin. Marka waxay madaxdu Arsenal doonayaan inay dhibkan kala qaadaan kooxdan, dhibku kala yareeyaanoo ninka Unai inay ciiriyaan bay doonayaan baa lagu leeyahay. Haddii Unai sii joogo kooxdan, rag waaweyn bay kooxdu lumin doontaa, maadaama Unai Emery kooxdiisu dhibaato weyn ay xilli ciyaareedka ku jirto. Marka Beric Aubameyang iyo Lacazette bay u baqayaan inay kooxdu ka tagaan. Neville wuxuu ugu baaqay Solskjaer, wuxuu leeyahay: "Waar Solskjaer, madaxda Manchester iska dhic," buu leeyahay. "Haddii aad January suuqa geli weyso oo aad cayaaryahano khibrad badan aad soo gadi weyso," uu leeyahay, "waa lagu casilayaa. Marka maxaa isku daalinaysaa?" baa leeyahay. Marka Solskjaer waxaa lagu baaqaya saaxiibadiisa hore Manchester ugu baaqaya, Neville uu yahay, Neville ka mid yahay oo falanqeeyo ciyaaraha, wuxuu leeyahay: "Haddaad nimankan dhihi weyso ciyaartooy iisoo iibi bisha January," oo ciyaartooyga lama rabo ilma yarana soo aruursata, ma la rabo ilma wax matalayaan, waa kuwa dadka kugu waalanaysa. "Ciyaartooy khibrad badan haddaad January soo iibsan weysid, waa lagu racdaynayaa," buu leeyahay. Marka wuxuu ku baaqaya inuu ninkan suuqa January galo, xilli warar ay sheegayaan Manchester in suuqeeda xoogan uu dhici doono marka xiga xagaagu dhamaado suuqa January, in wax badan lacag ku kharash garayn doonin. Marka waa loo digay, waxaa leeyahay: "Solskjaer, nimanku dhaqaale ka qaado." Chris Smalling waxaa la leeyahay dib ayuu u dhashay. Smalling is back. Ha, Smalling khatar badan baa dib u dhashay. Smalling waxaa la siiyey Roma, amaah baana lagu siiyey. Waxaanay Manchester soo gadatay Harry Maguire oo 80 milyan ku fadhiya. Waxaa lagu leeyahay maanta Maguire waxaa ka fiican marka la isbarbardhigo ninka lagu magacaabo Master Smalling baa ka fiican, oo Smalling goolna waa dhaliyay xilli ciyaareedkanu, goolna waa laba goolna waa dhaliyay, laba goolna waa uu caawiyay. Weliba isbuucan inta uu gool dhaliyay yaa isbuucan intuu gool dhaliyay ayuuna laba gool caawiyey. Marka Smalling cimaamadiisu lama haysan karo. Waxaa lagu leeyahay wuxuu haystaa goolal ka badan, yacni ninka lagu magacaabo Maguire, xataa wuxuu haystaa clean sheet ka badan intuu haysta Maguire. Yacni shabaqiisa wuxuu ilaashtay ninka la yiraahdo Smalling dhowr jeer oo badan buu ilaashtay oo ka badan ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Marka 80 milyan lihii waxaa lagu leeyahay goolasha iyo caawinta iyo shabaq ilaashaduba kuma gaara lagu leeyahay ninkii lagu soo lacag beelay kii la diray Smalling. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha Juventus qorshaheedu wuxuu yahay, ama waxay weligeed ahaan jirtay iyagu ciyaartooga beec horta inay ku qaataane. January waxay doonayeen in la heshiisiyaan ciyaartooga Eriksen oo Madrid raadinayso. Waxaanay doonayeen xilli ciyaareedku markuu dhamaado inay si free ku qaataan. Weligeed Juventus ciyaartooga free bay qaadan jirtay, heshiisyadu dhacaya bay January heshiis la sii gaaraan, kadibna xagaaga dambe bilaa lacag la'aan bay qaadanayaan. Marka Eriksen bay Juventus isha ku hayaan baa lagu leeyahay bisha January. Ninkii Eden Hazard ahna wuxuu leeyahay: "Anuu marna isma barbardhigu," leeyahay, Cristiano Ronaldo, maxaa yeelay kabtiisa maba ii gelaysuu leeyahay. Hazard wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay: "Anigu ma dhali karo goolashu Cristiano dhaliyo." Hazard wuxuu leeyahay: "Anigu kabta odayga ha ii gelina." Aniga wuxuu yidhi nafsad ahaanteeda markaa Madrid u ciyaarayo isma barbardhigo inaan joogo heerka Cristiano oo kale, isma barbardhigu leeyahay. Laakiin dadka qaar ayaa isbarbardhig nagu sameeyu leeyahay, balse anigu waxaan ku qeexi karaa buu leeyahay, isbarbardhig meesha ma yaale, waxaan ku qeexi karaa buu leeyahay, kusoo gooba kabayn karaa arki kan. Wuxuu leeyahay: "Anigu ma dhali karo goolasha faraha badan u dhalay Cristiano Ronaldo." Macnaha wuxuu leeyahay: "Anu nafteeda Ronaldo ma barbardhigi karo, maxaa yeelay ninkaas inta gool u dhali karo anigu ma dhalin karo," buu leeyahay. Ogow, Ronaldo ayaa ah ninka Madrid u dhaliyay 450 gool, 438 ciyaar u ciyaaray. Marka waa ninka 450 gool dhaliyuu leeyahay, anu kabtiisa ma gashuu leeyahay. Hadda marka wuxuu meesha ka saar warar ka sheegaya inuu booska Ronaldo inuu buuxiyo u yimaaday Madrid. Wuxuu leeyahay: "Anigu nafteeda ma barbardhigi karo Ronaldo," uu leeyahay, "ma barbardhigo, maxaa yeelay ninka kaa waa nin goolal badan dhaliyaa." Real Madrid waxay warar ku leeyihiin ma qorsheynaysa January iibisa lagu leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Vinicius Junior, kaasoo baryahan aan la ciyaarsiinin. Wiilkan 19 ayaa wiilkan ay hadda lagu darin isbuucan kulanka caawa lagu darin liiska ciyaartooyga Madrid ugu qayb galaya ciyaaraha Champions League. Sidaan wuu kurkuuraya Vinicius Junior. Marka wiilku waxay wararku keenaya wararku ay lahaayeen armaa la iibiya January, laakiin Madrid ma iibinaysa lagu leeyahay xataa January, maxaa yeelay wiilka mustaqbal weyn bay u arkaan Vinicius Junior oo waa Neymarkooda. Ha, cunuga waa Neymarowa, cunuga hadda waa Neymareeyaba. Ha, xoogaa hilib yar leh kama ku faham mooyaane, birta shabaqan uu goosha dhex dhiguna garanayn mooyaane, waa goynaya isaga, waa goolku ku nasiib daran yahay. Marka Vinicius waa laga saaray kulanka caawa, waxaa laga doorbiday Rodrigo, waa laga doorbiday oo ka dambeeyey. Laakiin sidaas oo ay tahay waxa uu leeyahay Madrid ma ogola inay ciyaartoyga iibiso. Dhan kalena ninkii Pep Guardiola wuxuu caddeeyay inaanu Mikel Arteta ka tagayn kooxda Man City ilaa intuu ka dhamaanay xilli ciyaareedkan. Warar ayaa sheegaya in Arteta uu to in ay raadinayaan kooxaha Arsenal iyo kooxda Everton oo Unai Emery, Marco Silva in laga racday laga yaabo, laakiin Pep ayaa caddeeyay inaanu sii joog ninkan uu sii joogayo kooxda City oo aanu meel ka aadayn. Warar ayaa waxay sheegayaan Pogba inuu diidayo inuu u ciyaaro kooxda Manchester United, xitaa hadduu fit yahay ma doonaya leeyahay Pep, ninka la yiraahdo Pogba, inuu dib dambe ugu ciyaaro Manchester, oo wuxuu doonayaa inuu Madrid ku biiro bisha January. Qasab ayuu ka dhigay baa leeyahay, yacni Manchester wuxuu ku qasbayaa inay January ka iibiyaan asaga kooxda kubadda cagta ee Waa kooxda Real Madrid. Marka Pogba xitaa hadduu fit uu yahay baa lagu leeyahay, ciyaaraha ma doonayo inuu dib dambe Manchester ugu ciyaaro. Marka Pogba warba idin rabaya, maxaad ugu dhagantihiin? Pochettinona waxay warar ku leeyihiin waxaa loogu baaqay inaanu tababar u noqon kooxda Arsenal. Waxaan arkaa ugu baaqaya Harry Redknapp ayaa ugu baaqay, wuxuu leeyahay: "Pochettino, waxaad ka tahay legend Tottenham, waxa khayaanin baa leeyahay, una daacad u ahaato kooxdaada hore samee baa leeyahay. Si aad kooxdaada hore daacad ugu ahaatana waxaa leeyahay ha qaban baa leeyahay kooxda Arsenal." Waryaa, daacad daacad ma jirta. Mourinho Chelsea baa mulay, Tottenham buu qabtay. Marka waxaa loogu baaqaya Pochettino inaanu Tottenham tababaro u noq, inuunan Arsenal tababar u noqon baa loogu baaqaya Pochettino. Tottenham inuun tababar u noqon baa loogu baaqaya. Waxaa leeyahay hadhow waxaad khiyaantay kooxdaadii hore Spurs baa la leeyahay. Chelsea waxay warar ku leeyihiin ciyaartooyada Emerson Palmieri waxaa dib usoo dalbanaya leeyahay Maurizio Sarri oo doonaya inay ku wada midoobaan kooxda kubadda cagta ee Juve. Markay hore Chelsea u wada joogeen, Sarri wuxuu doonaya hadda ninka inuu kaxaysto, uu halkaa geysto Juventus. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta kooxda kubadda cagta ee Paris Germany, warbaahinta Faransiiska waxay qabaan inaan Neymar caawa lagu soo bilaabo saf koowaad ee Bernabeu. Waxaanay ka doorbidayaan caawa in lagu soo bilaabo Mauro Icardi, Kylian Mbappe iyo Angel Di Maria. Waxay leeyihiin gadaal laga soo geliyay bay leeyihiin ninka la yiraahdo Neymar. Marka waxay caawa doorbidayaan saxaafadda Faransiiska in caawa lagu soo bilaabo Di Maria, Mbappe iyo Icardi. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha Benzema wuxuu caawa doonaya inuu gaaro rikoorka Lionel Messi iyo Robert Lewandowski ay ciyaartooyga ugu goolasha badan sanadka 2009. Waxa uu rabaa ninka kan inuu raggaa dhaafo goolasha sanadku la dhaliyaa. 25 gool ayuu Benzema dhaliyay sanadka 2009 inta lagu guda jiro. Kaliya waxaa ka badan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub Messi iyo Lewandowski. Argentinianku Messi wuxuu dhaliyay sanadkan inta lagu guda jiro 2019 29 gool, halka ninka Bayern Munich u ciyaar uu dhaliyay 28 gool. Marka Benzema wuxuu doonayaa baryahan goolasha khatar buu ku noqday. Wuxuu doonayaa intaanu sanadka dhammaan, wuxuu doonaya inuu Messi iyo ninka la yiraahdo Lewandowski ku garaaco dhanka goolasha. Sanadka ninka ugu goolasha badan noqdaa buu doonaya. Benzema hadda 25, Messi 29, 28na ninka kan Lewandowski. Hadda ogow, maalmood wuxuu noqday Benzema ciyaartooyga saddexaad ugu goolasha badan taariikhda Real Madrid ee cayaaraha Champions League. Ugu dambeyntiina Barcelona waxay ka hor imaanayaan habeen dambe garsooraha hore iyagu niyadda ugu soo jebiyey. Isagu muxuu ka waa ninkii maamulayay habeenkii Barcelona la reebayay Champions League iyagoo natiijo fiican haysta. Habeen kamida laba habeen bay Barcelona ugu ceeb badneed weligeedba. Laba habeenba Barcelona habeenada ugu ceebka badnaa waa habeenkii Liverpool ay reebaysay, habeenkii Roma ay reebaysay. Garsoorihii habeenkii Roma dhexdhexaadinayay ayaana hadda kulankan loo dhiibaa lagu leeyahay Dortmund oo Barshi Dortmund. Marka waxaa dhexdhexaadin doona lagu leeyahay Clement Turpin. Waa ninka loo dhiibay kulanka Borussia Barca ee habeen dambe ku dhex maraya garoonka Camp Nou. Waa ninkii dhexdhexaadinaya kulankii Rome, Barca iyagoo natiijo wata Champions League ka reebayay. Markaasuu Messi dhexda iska qabsaday, waa kaad arkaysaan. Tan iyo markaas ninkaan ma dhexdhexaadin kulan Barcelona ahoo hadda dib ayuu u maamulaya kulamada Barca. Marka waa garsoorihii habeenkii Barca Champions League laga reebay, habeenkii Roma ee kulanka hor markay Barca Camp Nou ku adkaatay, markii Roma la geystay ee Barca Champions League markii laga reebay, ninkii garsoorayay baana todobaadkan dib ugu hor imaanaya. Waa garsoore ayna arki karin Barca. Tani markaas waa markii ugu horreysay dib u kulmayaan. Ninkan sanadkan wuxuu soo garsooray cayaaraha Champions League, laba ciyaarood buu soo garsooray oo Team Munchen ay toddobada ku dhufatay kooxda Spurs iyo T Napoli ay gurigooda ku garaacayeen Red Bull. Cayaarihii iyo maanta waa naga intaa.